Sida faras bulaalo aan xaaluf arago Nugaal xayska.
Meel aad iyo aad u qurux badan.
Maanta waa maalin kale iyo muuqaal aad u qurux badan. Waan idinka soo diyaarin doono meel ka mid ah ee duleedka magaalada Hargeysa, goobaha loo nasashada yimaado, dalxiiskana loo yimaado. Xaggan oo fardihii ay joogaan runtii loona soo dalxiis tago ayaan maanta muuqaalka idinka soo diyaarin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtay oo ka mid tahay asxaabtii hore noogu xidhnaydna, fadlan like iyo share, asxaabtaadana gaarsii. Halkanaynu maanta ku wada nasan doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badanna aan idinka soo diyaarin doonaa. Saaxiibayaal, iminka saad arkaysaan waxaan la joogaa faraskii. Faraskan wuxuu ka mid yahay fardaha. Fardu magacyo kala duwan bay leeyihiin. Faraskan maxaa loo yaqaanaa, walaal?
Waxaa loo yaqaanaa, walaalo, cayna baa loo yaqaanaa.
Cayna baa loo yaqaan. Marka fardaha madmadow cayna baa la dhahaa.
Haa.
Nooca caddaanka maxaa la dhahaa?
Baroor baa la yaqaanaa.
Baroor baa la dhahaa. Ma jiraan wax uu kaga duwan yahay fardaha kale oo sida kan cad baroorka oo kale?
Wuxuu kaga duwan yahay horta way kala dheereeya. Si walba uu kala badiyaa. Laakiin xamarkaa ugu badiya.
Marka xamarka ugu dheereeya.
Haa.
Mid baa jira aan maalintii socon. Xamarka mise waa kan kale?
Waa xamarka weya.
Sax, waayahay. Waxaan doonayaa inaan ku yara weydiiyo. Halkan oo kale faraska waxbaa ka saaran, alaabtan oo kale maxaa loo yaqaan?
Kooraa la yidhaha.
Sax. Xarigana?
Xakamihii.
Xakamihii baa la dhahaa.
Haa.
Waayahay.
Waa sharaxaadiisii.
Waa sharaxaadiisii.
Haa.
Waa sax. Marka faraskani waa tababaran yahay, soo maha?
Waa tababaran yahay aad iyo aad.
Okay. Saaxib yaal, waa iminkan faraska kori doonaa, nala socda. Maanta waxaa noqon doonaa fardafuul. Marka nala socda insha Allah. Saaxib yaal, saa ujeedaan iminka faraskii waan fuushanahay. Marka dee gaariga iyo farasku way kala duwan yihiin. Farasku waa xarigaasun baa lagu kaxeeyaa, isaga shukanti oo ah. Xaggan saa ujeedaan, xaggaasaa labada adin baa gashanaysaa. Faraska saasa xarig dhinacan baa yara jiidaysaa, kabacdi saasuu soconaya. Faraskani wuxuu ka mid yahay fardaha ugu quruxda badan runtii. Waa faraskan maanta oo dhan ku baashaalayay. Wuxuuna ka mid yahay noocaan ugu jeclahay, kalarkan madowga ah. Anigu aad baan u jeclahay. Saa ku garta maanta farda fuul inaa ahay. Sidoo kale qaybaha kalena waa sii socon doonaa insha Allah. Nala socda muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Axmed baa sidoo kale maanta ka mid ah ragga fardaha ku baashaalaya. Axmed, soo dhow. Bal hore farda fuul loo ahayd?
Haa saaxib, fardaha dagaar baan ka yimi horta markii hore. Haddaan dagaar ka yimi saaxib, fardaha dee dagaar waa iska joogaanba. Kawdhe marka wallaahi farduhu niyo wax aad iyo aad u qaali, quruxda iyo dhahay u rooyi.
Aad iyo aad. Maxaa kugu soo dhaca markaa faraska fuushan tahay oo kale halkan waxaan ku yiri jawigaa ku jirtid?
Marka faraska fuushanahay.
Heesta kugu soo dhacda, heesa ma kugu soo dhacan?
Haa, hees baa igu soo dhacda. Heestaas waxay tidhaahdaa: sida faras bulaalo aan xaaluf arago Nugaal xayska.
Jawigan maxaa ku qiimeyn lahayd, Axmed?
Jawigan waxaan ku qiimeyn lahaa saaxib, Iyadoo xagga dambe gabadh ii saaran tahay, garanaysaa, asaa le jagdhac jagdhac jagdhac.
Aad iyo aad. Gaari un baa wada jirtay oranaya, fardaa kuma fiicni.
Gaadhi un baan wadi jiray dee, haa, laakiin farasku liisan ma laha dee.
Aad iyo aad.
Yah.
Waad iska dhex marinaysaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad baa idin salaamaya asxaabta qaali.
Saaxiibayaal, meesha adeegyo badan bay bixisaa marka aad timaadid. Xaggan oo kale gawaaridii yaryarayd baa lagu kireeyaa oo waa kuwan xaggan ku baakin garaysan. Sidoo kale xaggan waa iyadana meeshan yarna dee waad iskaga boodboodaysaa. Haddii aad lamaane tihiinna, meeshii labada loogu talagalay waa tan oo leexadii. Sidoo kale qaybtaasna waa qayb leexooyinka. Dhalinyaro badan baa timaada. Si aad u jeedaan iminka gawaaridii iyagana waxa loogu talagalay in xaggaa lagu ciyaaro. De meeshan haddaad timaadid kama xiisa dhicaysa joogtid. Iminka cadceedda way sii dhacaysaa. Welina waxa weeyaan fari kama qodna. Marka dhalinyarada iyo waxaan leeyahay dadka meelaha dalxiiska usoo baxa, jawiga iska bedesha. Haddii aad halka maraysid weli aadan channelka subscribe saarin, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan isii dhiirigeli. Saaxiibayaal, meeshani waxay ka mid tahay meesha loogu talagalay lamaanayaasha oo waad ujeedaan labadii meeloodba waad ujeedaan. Sidoo kale xaggana waa meeshii loogu talagalay in lagu boodboodo, iyadana waad iska boodboodaysaa.
Magacaygu waa Barwaaqo. Maanta halkan aan joogno waa meel aad iyo aad u qurux badan, waana magaalada koonaheeda. Waan usoo dalxiis tagnay. Alaabaha yaalaan baagabka lagu ciyaaray yaala waxa ka mid ah, muxuu ahaayey, gaadiidka gacanta. Waa meel jawi aad iyo aad, muxuu ahaayey, u macaan amba ugu habboon dalxiisyada.
Way asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta channelkaaga soo follow gareeyaa.
Marka farasku hawshiisa lagu dhamaysto, xaggan baa lagu xiray fardaha. Halkan waxaa ugu jira cawskii ay cunayeen, cawskaasay cunaan. Marka xeradaasuu leeyahay, xeradaasaa lagu xirayaa fardaha. Sidoo kale xariggan waxaa loogu talagalay in lagu xiro goobtan ayaa lagu xirayaa.